Macallin dugsi ayaa la soo qarxiyey oo laga keenay muuqaal. Muuqaalkan oon u rooneen bulshada, CCTV camerada ayaa duubtay. Waa muuqaal anshaxa ka baxsan. Degmada Wadajir bay ka dhacday ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ardaydii uu wax barahayay oo gabdho ah ayaa laga keenay muuqaalka, isaga oo dabcan la fara ciyaarahayo oo isku riridahayo, isku rurugahayo. Waxa uu kala jeeda wax la garan kara ma aha, laakiin macallinkan muuqaalkan baahay ee baraha bulshada la dhigay, marka dhinac laga fiiriyana waa positive, dhinac markii laga fiiriyana waa negative. Haddii dhanka positivekan ka hormarno, waxaa laga yaabaa muuqaalkan laga keenay macallinka ardadan labada ah ee gabdhaha ahee dabcan uu aadka markaasi u shushuminhaya ee kolba dhinac uu iskaga ridahayo inay yihiin kuwa asaga uu dhalay, kuwa uu abti u yahay, kuwa uu adeer u yahay, kuwa kalgacalla uu markaasi iskugu riridahayo. Laakiin haddana markii dhanka kale laga fiiriyo, haddii ilmahan aanu waalid u ahayn oona waxba u gelin, waa muuqaal dabcan khatarteeda leh oo loona baahan yahay laamaha ammaanka inay baaritaan ku sameeyaan arrintan. Ninka waa la xiray, hadda waxa uu joogaa laamaha saldhigga dabcan ee gobolka Banaadir buu joogaa, saldhigga dhexe. Dowladda ayaa gacanta ku haysa oo baaritaano ayaa lagu hayaa. Ha yeeshee ma aha dabcan arrin la dhayalsan karo. Waa arrin aad markaasi bulshada ay oga xanaaqday kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalkan oo dabcan ninkii fiiriyo uu jeclaysanaynin sida halkan idinkaga muuqata daawadayaal. Ayaa marka la fiiriyo dhinac wanaagga laga fiiriyo, waxaa la is odhan karaa ilmahan inuu waalid u yahay ayaaba laga yaabaa. Dhanka kale markii laga fiiriyo, ma aha muuqaal anshaxa ku habboon. Ilmahan lagugu keenay inaad wax barto oo aad qur-aan barto, dabcan ma ahayn in aad isku dhadhajiso oo aad kolba gebiska jiiddo oo kolba aad ma aragtay shushumiso, maba loogugu talagelin. Macallin baa tahay, xuduud baa idin dhex taallaa, waa foodley, waa ilmo yar, dhaqan inaad bartay ahayd. Ilma dugsi aad ku dhaxayso oo rag iyo dumar lahoo ilmo yaryar ahoo dabcan waxaa la yidhi ilmaha markay 7 jir intaysan gaarin oo ay korayaan, inta ay 7 gaarin, waxaa la dhahaa waxa walbo oo dabcan hareerahooda ka dhacahayo waa ay duubaan. Hadba wanaag iyo xumaan wixii markaa ay indhahooda qabtaan ayayna hadhow ku kacaan. Ilmahan 7 jirka ah ama kaba yar ee sidan ma aragtay hortooda loogu shushuminhayo gabdhaha, maxay muujinayaan? Maxay dhali kartaa? Waa arrin dabcan loo baahan yahay in laga digtoonaado, laga baraarugo. Muuqaalkan anu ma garanayo siduu ku baahay, ma garanayo muuqaalkan qaabku ku baahay, sababtoo ah maba dhacdaba in dugsi lagu xiray CC camera. Dabcan dugsigan haddana waa dugsi ma aha horumarsan. Adduunka hadda maanta dugsiyada horumarsan CC camera lagu xiraa, loogumana xiro daawade in macallinka iyo la kala ilaaliyo carruurta, ee waxaa loogu xiraa in amniga carruurta lagu ilaaliyo, oo yacni haddii ay cunug kale wax isgaarsiiyaan, haddii qof kale bannaanka uu ka imaado, haddii ilmaha ay maaragta dhexdooda wax maraan, dugsiga iyo agabka yaallo, ammaanka guud ee dhaqdhaqaaqa dugsigaasi ayaa lagu sugaa. Inta badanna dugsiyada ku yaalaan dalka Kenya, magaalooyinka Nairobi iyo magaalooyinka caalamka horumaray ayaa lagu xiraa. Laakiin dugsigan hadda aad aragtaan waa dugsi kamooro ah, waa dugsi waxba aan ka jirin, waa gaabagaabey. Dugsiga sidan ah camera, CC camera in lagu xiro waxaa keenay kolley anigu waxaan u arkay in tuhun uu jiray, in shaki uu jiray, taasi oo keentay in macallinka loogu qariyo CC camera dugsiga. Laakiin haddana arrintii waa ay fashilantay sida aad arkayseen, oo macallinkii muuqaalkii danihii laga lahaa, videoga danta laga lahaa kamarada la suray dugsiga waaba la gaaray. Waxayna u muuqataa qofkii dugsiga kamarada suray qof dabcan tuhunsanaa in waxyaaba noocan oo kale ay jireen, ama ilmaha ha u sheegaana dhahaan macallinka sidan buu ma aragtay nagu sameeyaa, ama wax kale oo ka weynba ha tuhmo. Laakiin si uun macallin dugsi inta loo qaado camera loogu xiri wax sahlan ma aha. Arrintaasi waxaa keenay waa arrin dabcan aan la dhayalsan karin. Maxaa soo baxay marka? Natiijada soo baxday waa aragtaa muuqaalka ilmihii oo waxaa markaasi aad arkaysaa kolba uu dhinac iskaga ridahayo, kol uu tunka saaranhayo. Xitaa markii ay ilmaha sii baxayaan, gabdhaha qaar ka mida ayuu gadaal usoo jiidayaa. Dabcan dhaqan lagu garanhayo ma aha ragga, dhaqan lagu garanayo ma aha nin fiyow, dhaqan ma aragtay macallin lagu garanayo ma aha. Macallinka waxaa loo baahan yahay in laga barto cashar wanaagsan, in laga qaato tarbiye wanaagsan, in laga qaato maadaama uu yahay macallin diin islaam barahayo, in gabdhaha iyo ragga iyo dumarka, waa gabdhaha iyo wiilasha, xitaa xuduud loo yeelo, la kala ilaaliyo.
Taa beddelkeeda iska badaa xuduud uu kala ilaaliye, sawir guudna wuu bixinayaa oo wiilashii yaryaraa ee dugsiga baranhayeenna sawir buu u dirahayaa, oo berrito markii ma aragtay gabdhaha iyo wiilasha ay isku dhex milmaan, waxa asaga uu samaynhayo unbaa meesha ka dhici. Maxaa yeele wiilka macallinka waa dabcan ma aha keliya Qur-aanka inuu ka baranhayo, ee wuxuu ka baranhayaa dhaqanka, socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa gebi ahaanba. Marka macallinka waa muhiim in dhaqankiisa iyo diinta uu barhayo uu iswaafajiyo. Haddiiba diin Islaam iyo Qur-aan uu barhayo carruurtan, waxay ahayd inuu kala ilaaliyo, waxay ahayd inuu dhaqan fiican tuso, waxay ahayd inuu wanaajiyo dhaqankiisa oo ilmahan tarbiye wanaagsan ku barbaariyo. Laakiin taa beddelkeeda ma dhicin. Muuqaalkii sida aad ka dheehan kartaan, anigu waxaan ilaga weyn waalidnimo dan unbaan waalid u leeyahay, qiil u raadin ma ogiy. Waalidnimo waxaan ilaga weyn, maxaa wax horey loo arka ma aha. Ilmahan gabadha bal ninkan siduu isku yeelaa fiiriya, waa arrin yaab leh. Galabta ayay soo baxday, baraha bulshada ee lagu baafiyey, Facebook page uu leeyahay wiil weriye ah oo Jarmalka jooga ayaa lasoo dhigay. Waana kan muuqaalka, waad aragtiin. Dadkii ka falceliyana aad bay markiiba laamaha amniga ayaa helay muuqaalka, markiibana waxaa lasoo qabtay macallinka, saldhigga booliiska ayaa loo taxaabay oo hadda lagu wareysanayaa. Macallinkan kolba war waa u yaallaa, Ilaahay baa ka gaaray. Way dhacday macallimiin dugsi oo Qur-aan barahayeen, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, oo faraxumeeyeen, dhaqan xumi kula kaceen ilmihii ay wax barayeen. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Mar walba arrintani way soo noqnoqotay, mana aha markii ugu horreysay. Tanna waxaa kolbay ay u tahay, ii sheegay, ay u tahay, aan idhaahda markaasi ay u tahay hordhac barnaamijyo kale oo ka fool xun oo dabcan soo socdeen ay u tahay. Waxaan rajaynayaa in laamaha ammaanka ay waraysi buuxa oo dhinacyo badan taabanaya ka qaadaan ninkan, kadibna ay dabcan waafajiyaan waxa uu sharciga ka qabo. Haddii waalid uu yahay xitaa, anu waxaan aaminsanahay mar walbo ilmaha waalidka in ninkan aanay ku aaminin caruurtiisa, sababtoo ah waalid xitaa haddaa u tahay ilmaha, marba hadduu guriga joogin oo madrasada ama malcamadda wax ka baranhaya joogo, gabdho 100 xabana joogaan, maxaa keenay inaad isku dhedhejiso maanta dhan oo dhinacyaha ka shimiso, isku dhedhejiso gabdhaha? Maxaa keenay? Xitaa haddaad waalid u tahay, waalidnimada adiga og. Ninka walaashii magaalada la marhayo, markuu magaalada la marhayo, waa walaashii intuu dhaho, gacanta ma qabsan karo, dhexda ma qabsan karo, waa walaashii, waa run, waa walaashii oo waa walaashii oo hal qol bay wada seexan karaan, waa walaalo yihiin oo dad hadda hawe iska geli ma aha. Laakiin haddana markay bannaanka joogaan, inta inay yihiin walaalo og iyo inta aan ogeyn, inta aan ogeyn baa badan. Marka haddii walaasha aad magaalada la marto ood gacanta qabsato ood shushumiso, waa walaasha, lagulama yaabahayo oo dadka garan wax weyn kama soo qaadaan, waa walaashii baa laleeyahay. Laakiin meeqaan garanaynin, meeqaa dhihi war ninkan muxuu mu waashay, meeqaa dhihi bal fiiri fisqigan fasahaaday, meeqaa fidmaa ka dhalan, fidmo baa ka dhalan, fidmadaasaa la diidi. Marka waa marka sababta lagu leeyahay xitaa walaasha hadday tahay, haddaad magaalada socotiin kala socda oo dadkaa socda sidooda kale u socda, oo wixii markaasi dabcan guriga ka baxsan dad caadi a u dhaqma. Guriga markaad joogtiin waa walaasha, haddaa rabta madaxa saaro, haddaa rabta dhabarka ku xiro, laakiin markaad bannaanka joogtiin dabcan xuduud waa inaad ilahatiin. Sidaas si la mid ah, haddii waalid uu yahay ilmahan macallinkan oo abti uu yahay, adeer u yahay, de waxaa weeye inuu xuduuddii ilaaliyo. Maxaa yeele bannaanka markuu joogo ama dugsiga uu joogo, gabdho fara badan oo caruur ah, rag fara badan oo dhalinyaro ah oo caruur ah ayaa jooga oo aan arkinba abtiga uu yahay iyo adeerka uu yahay, oo keliya arko maxay ilmahan dugsiga dhigan haye macallinkan uu isku maaragtay dhadhajinhayo. Berritan waxaa ka dhalani in ardada noocaasa iyagana falka ay ku dhaqaaqaan. De waxaa weeye markaa fidmaa ka dhalata meesha iyada ah. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqanayso Baashi Show, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo subscribe saar muuqaalkan, share garee, like garee, sidoo kale asxaabtaada ku wargeli. Wixii fikira oo kaaga aadanna qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Aad baad u mahadsan tahay.